Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddiisu shaqaynaysa inay howlo muhiimo qabatay, islamarkaasina sanadka soo socda uu ballaarinayo waxqabadka xukuumaddiisa. Munaasabad tababar loogu xirayay cutub cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay oo uu kulan kula qaatay safiiro ka socda wadamo Midowga Yurub ka tirsan. Maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen ku dhawaad $300,000 iyo agab kale oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay qeybo kamid ah Puntland. Guddida gurmadka degdega ah ee duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida xaaladu haatan ay tahay iyo weliba deeqaha la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Magaalada Hargeysana, hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda inay ka hor istaagtay gelista gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dhinaca kale arrintaasi ka jawaabay eedeyntaasi maareeyaha gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddiisu shaqaynaysay inay u qabsoomeen howlo muhiima, isagoo dhinaca kalena sheegay in sanadka soo socda markaasi uu qorsheynayo inuu ballaariyo waxqabadka xukuumaddiisa. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kormeer howleed ku sameynayay wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo wasaaradda khayraadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu mid mid u tegay xarumaha wasaaradahaasi, isagoona kulamo la qaatay madaxda labada wasaaradood iyo weliba howlwadeenno kale. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu booqday qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa ku micneeyey ukuurgelidda waxa wasaarad weliba ay ka mid ah wasaaradaha xukuumaddu ay qabatay laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadii 2012-ka ilaa iyo bishani Nofembar ee sanadani 2013-ka, oo xukuumadda shaqadeedu ay u buuxsantay muddo sanada, ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadii ay shaqaynaysay xukuumaddiisa ay qabatay howlo muhiima, islamarkaana ay qorsheynayaan in sanada soo socota ay qabanayaan wax ka ballaaran wixii ay qabteen sanadii hore.
Waxaan maanta u imid inaan dhagaysto howlihii laga soo qabtay, dadkii ka soo qabtay, toos aanu la kulmo wasiirada iyo aniga aan si toosa u dhex gallo wasaaradihii, anna ogaano. Waxaanu runtii aad raalli aan uga ahay anna ku faanahayaa shaqooyinka quruxda badan oo wasiiradaydu ay ka qabteen wasaaraddahaas. Waa wax aad loogu faani karo, ha noqoto tan ilaa caalamka taxan iyo tan gudaha labadaba. Runtii waxaan saan horayba u ogaaba, maantay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradu waxaan ku wada ciidnay achievementigii halkii sano oo na soo dhaaftay. Ummaddana waa u soo bandhigi doonaa. Waannu ku faraxsannahay siday halkii sano nagu dhaaftay. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socdaana si qurux badan asna inaannu Uguna diyaargarownay wixii hadda aan qabannayna wax ka sii badan aynu qaban doonno. Sannad Guuleed baa noo dhammaaday. Waxaanu ummadda iyo naftayadaba ugu hambalyaynaynaa in sannadkaasi sannad aan wax ku soo kordhinnay dalka iyo dadkaba howlihii aynunu hayn. Waa mahadsantii.
Kormeerka Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa imaanaya xilli xubnaha baarlamaanka Soomaaliya loo qeybiyey mooshin ku aadan kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, kaa oo hadday suuro gasho loo ballansan yahay in laga doodo maalinimada Sabtiga ah ee 30-ka bishani aynu ku jirno. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad tababar loogu soo xirayay cutub cusub oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabada xiritaanka tababarka ciidanka ka tirsan booliska Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo madasha kusoo bandhigay gaadika ciyaar. Xaflada oo heese ka hadlaya waxqabadka booliska ay kusoo bandhigeen fanaaniinta kooxda Heegan ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid oo sheegay in tababarka loo xiray ciidamadan cusub oo ah 54 askari oo laga keenay gobolka Hiiraan uu hordhac u yahay qorshayaal taliska booliska uu ku horumarinayo ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Tani waa dufcaddii ugu horreysay oo runtii ay noo suurta gashay inaynu qaab cusub oo casriyaysan aynu tababarkooda u samayno, taasoo ah markii ay dhammaysteen tababarkii loogu talagalay oo ciidanka ayay waxay kooxdani horudhac u yihiin ciidan loogu talagalay inay bartaan qaybaha ciidanka booliisku sida u shaqeeyo, oo ah in ay hantaan hawshii dhabtahayd oo ka mida hal saldhig oo dhismihiisu uu hal mar isla socdo. Waxaa dhici jirtay in tababar la soo geliyo dugsiga tababarka, isla markaasna si tiyooriya ay u qaataan. Tani qaab ka duwan baanu ku tijaabinay, Ilaahayna wuu noo suurtageshay, waxayna ku dhammaatay si guula. Waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii iska xilsaartay oo u horreeyay Jenaraal Garaad iyo dhammaan macallimiintii tababarka khaaska ku bixisay saldhigga iyo xerada gaadiidka booliiska.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay oo uu kulan kula qaatay safiiro ka socda wadamo Midowga Yurub ka tirsan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi safiir ah oo ka socda dalalka Talyaaniga, Ingiriiska iyo wakiilka Midowga Yurub u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Michel Sirfon. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen.
Ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd inay basically arkaan wax wada qabashadeedu iyo waxa aanu qabsanay so far. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda naga dhaxaysa, waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh nabadgelyada, waxaana ay aad iyo aad u muujiyeen inay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin waxtarka ay Somaliland taraya inay tahay mid muuqata oo aanu ilaalinayno inay dadkii loogu tala ay gaadho. Waxyaabaha badan aanu ka wada hadalnay waxa weeye si aanu cilaaqaadka u xoojin lahayn wadannada qaarkood oo ay wax noo tari lahaayeen xagga horumarka, xagga tacliinta, iskuullada, infrastructure-ka iyo mashaariic fara badan oo aan EU-da iminka la wadno ay maanta qaarkood furayaan.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Master Michel Sirfon, ayaa ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay madaxweyne Siilaanyo.
Iyadoo ay weli socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhowaan ka dhacday Puntland, ayaa maamulka iyo weliba degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay soo bandhigeen lacag gaaraysa $300,000 iyo agab kale oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii waxyeeladu kasoo gaartay duufaantii ku dhufatay qeybo kamid ah Puntland. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo isugu yimid feyskii labaad ee kulan dhaqaale loogu ururinayo dadkii ku ceertoobay duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaanada bari ee Puntland iyo qoysaskii ku barakacay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran, ayaa soo bandhigay ku dhawaad $300,000 iyo agabyo kale, kuwaasoo laga soo ururiyay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu bixiyey 100,000 oo kamid a lacagahaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u socdo mashruuca dhaqaale ururinta dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay fatahaada webiga Shabeelle iyo duufaanadii ku dhuftay gobolada bari ee Puntland.
Degmooyinka waxaa ka soo aruurtay $178,922 baa ka soo aruurtay. Gobolka wuxuu ku daray 100,000. Lacagta marka gobolka Banaadir shacabkiisa iyo maamulkiisa ka soo aruurtay waxaa weeye 270,822 wey. Waa lacagta kaashka. Waxaa noo dhiman laba degmo oo weli ayna wax ka soo aruurin baa jirta. Xilka weyn oo ay iska saareen ee dadaalka gurmadka. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaynaa una gubaabinaynaa degmooyinka abaabulka weyn galay ee lacagta xoogga leh bixiyey. Waxaa weeye arrintu waa abaabul, waa shacab, shacabka in la dareensiiyo oo la abaabulo wey. Marka guddoomiyaasha sida gaarka u abaabulay degmooyinkooda oo lacagaha xoogga bixiyey aad baan ugu mahadcelinaynaa, annagoo ool u mahadcelinayna guddoomiyaasha iyo shacab ka qayb qaatay iyo dadaalka ay muujiyeen.
Wixii ka dambeeyay duufaanadii saameeyey dadka iyo duunyada ee ku dhuftay deegaanada Puntland ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday olole dhaqaale loogu ururinayo qoysaskii ku ceertoobay duufaanadaasi iyo kuwa ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana ololahaasi hormuud u ah maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo kaashanaya shacabka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalo xeebeeda Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, boqolaal dadweynaha reer Boosaaso ayaa waxa ay ka qayb galeen soo dhaweynta musharaxa madaxtinimada Puntland Shire Xaaji Faarax oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Musharaxa madaxtinimada Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay inuu Puntland ka sameyn doono isbedel dhab ah. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso weriyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, iyadoo soo dhaweynta Dr Shire Xaaji Faarax ay noqotay tii ugu ballaarnayd ee loo sameeyo musharax tani intay deegaanada Puntland kasoo degayeen musharaxiinta u taagan hogaanka Puntland. Musharax Dr Shire Xaaji Faarax oo kasoo kici timay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay boqolaal gaadiida oo lagu dhijiyey sawirka musharax Dr Shire oo sheegay inuu Puntland uu ka samayn doono isbedel ballaaran haddiiba uu ku guulaysto. Soo dhaweynta Dr Shire Xaaji Faarax waxaa kaloo ka qayb galay boqolaal dada, kuwaasoo isugu jiray dumar xiran dharka hidaha iyo dhaqanka, calaamada Soomaaliya iyo Puntland, waxaana soo dhaweynta ay sameeyeen ka hor gaadaka ciyaaro ay ku soo dhaweynayaan musharaxa madaxtinimada. Markii diyaaradii sidii musharaxa ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaa halkaasi ku salaamay qaar badan oo ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee Puntland, kuwaasoo musharaxa guul u rajeeyey. Musharaxa oo boqolaal kale oo ka mid ah isla garoonka ay ku sugayeen waxaa markii uu kasoo gudbay dhismaha terminaalka waxaa halkaas kula kulmay taageerayaashiisii waa kuwa aad u fara badan oo sitay sawirkiisa iyo calanka Puntland, waxaana uu Shire ka hadlay soo dhaweyntiisa, isagoo dadka ka raaligeliyey wakhtigii faraha badnaa ee ay sugayeen, waxaana uga mahadceliyey taageerada ay u hayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ee shacabka faraha badan oo maanta emotion iyo caadifad aad u weyn i tusay. Dhowr sano ma iman Boosaaso, siday reer Boosaasood ama reer Puntland ay ugu heelan yihiin isbeddel dhaba oo la rumaysan karo. Isbeddelkaa waxaa samayn kara dad reer Puntland oo qalbigooda iyo maskaxdooda isu geeya, iyadoo Puntland ay dhammaystiran tahay. Puntland kala dhima waxba ma qaban karo, aniga keliyana wax ma bedeli karo. Waxay u baahanahay shacabka reer Puntland. Boosaaso khaasatan waxa weeye magaaladii hooyadii Puntland. Markii laga hadlayo Puntland, Boosaaso waa asaaskeeda, waana rugtii ganacsiga. Wax weyn bay u tahay shacabka reer Boosaaso. Maanta waxay tuseen inaysan raalli ka ahayn siday wax u socdaaneen. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idinka ka dhigo, inaynu wixii tala iyo tusaale isaga nimaadno, wada tashanno.
Isbeddel dhaba dhaba oo xaqiiqa aynu samayno.
Dr Shire Xaaji Faarax ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Intii ku dhawaaqay inuu taagan xilka madaxtinimada Puntland, uu kulamo kala duwan dalka dibadiisa kula soo qaatay qaybo badan oo ka mid ah qaybaha bulshada Puntland, isagoo inta uu deegaanada Puntland joogana la kulmi doona cuqaasha iyo waxgaradka.
Oo nooga soo qayb gasheen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Puntland bedeli lahaa. Waa nin ka soo jeeda gobolka Bari. Ha loo hiiliyo isbeddelka deegaanka, ha loo hiiliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii noqdo inuu madaxweynaha dhabta ah oo Puntland u noqdo. Nin kastoo musharaxa Boosaasuu madaxweyne u noqonaya, meel kale madaxweyne u noqonaya. Isbeddelka ha loo hiiliyo, midnimada ha loo hiiliyo.
Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Hargeysana, hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda inay ka hor istaagtay gelista gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dhinaca kale arrintaasi ka jawaabay eedeyntaasi maareeyaha gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixinta waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaridka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa sheegay in xukuumadda talada haysa ay ka hor istaagtay gelitaanka madaarka Hargeysa wakhti ay doonayeen inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kasoo laabtay dalka Turkiga.
Qodob baan ka hadlaya maanta. Waan ku faraxsanay inaan guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe aan kusoo dhaweynay safarkii uu ka yimid dalka Turkiga. Waanu jeclay in madaarku xor noo ahaado. Runtiina waxaa runtii wax la yaab le ah in xataa wixii dadweynaha loo ogolaa ee inay halka inta ka galaan oo ay $1 iyo bixiyaan ay baabuurtooda halkaa dhigtaan, in xisbiyadii mucaaradka xataa loo diiday. Waana ayaan daro. Colaad fara badan baa ka muuqata dowladda. Waxaanad moodaan runtii inay doonayaan in cagta hoostooda geliyaan. Dee waan ogeynoo Kulmiya wuxuu ka cabaadi jiray in VIP da loo furo. Anagu waaban lugeyno oo ilaa halkaa hadda banaankan ku lugeyno oo idinka arkaayo. Marka iyaga berigoodii dee dhiig baa ku daadan jiray oo maalinta VIP da loo furi waayo waa kuwii yararka soo kicin jiray, laakiin waxba soo kicin mayno.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo isna ah maareeyaha madaarka Hargeysa ayaa ku dooday inaanay xisbiga UCID soo wargelin imaanshiyaha guddoomiyahooda, taasina ay tahay sababta ay ugu diideen dadkii soo dhoweynayay gelista madaarka.
Ay sheegeen mas-uuliyiinta ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu ku eedeeyey in laga hor istaagay madaarka caasimadda isagoo soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taas oo ay xisbiga mucaaridka ah ee UCID ay ka dhigeen arrin siyaasadaysan oo ay siyaasadeeyeen. Ay yidhaahdeenna waxaa naga hor istaagay annagoo xisbigii mucaaridka ahaaya madaarkii caasimadda soona dhaweynay guddoomiyihii xisbiga. Taas waxaanu codsanaynaa ama aanu ka saxayaa qaladka ay ka sheegeen saxaafadda xisbiga mucaaridka UCID in haba yaraatee wax codsi ah oo xisbiga mucaaridka UCID oo ilaa noo soo gudbiyey oo noogu sheegay yidhi guddoomiyahayagii xisbiga mucaaridkaabaa imanaya. Waxaa jira xafiis anaa maamuli madaarka, waxaa jira xafiis protocol, waxaa jira xafiis warbaahineed. Xisbiga mucaaridka UCID intaa midna lama soo xidhiidhin.
Eedayntan xisbiga UCID u soo jeediyey xukuumadda, gaar ahaan hogaanka madaarka, ayaa kusoo beegmaysa waqti ay eedamo kala duwan isdhaafsanayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda talada haysa. Cumar Siirbe, Somali Channel.
Magaalada Garowe wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday ololo socon doona muddo 16 beri ah oo looga hortegayo tacadiyada soo gaara haweenka iyo caruurta. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Anigana kolkayga weligiin dhagaysta, kursigaan keliya iyo kubaddeena jeexay kaga yaabsha haweenka kurtukiyo laga adkaan alla kaashada diinta, kuwa doonay xalaasha ka kaaftoomay xalaasha bal inay hakiyaan.
Xaflada aad u ballaaran oo looga hadlayay maalinka xuquuqda dumarka iyo tacdiyada iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladan soo qabanqaabisay xarunta horumarinta nabadda, waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga ee GCBD oo kaashanaysa hay-adda UNCR. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaal, dhallinyaro, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidiga iyo dhaqanka iyo weliba kaalmaha suugaanta. Waxaana xafladan ugu horrayntii ka hadlay Xaawo Yuusuf oo ka mid ah madaxda xarunta GECBD.
Wacyigelin ballaaran oo yacni barnaamijka dhalinyarada sportiska, kaas oo xaruntu ay abuurtay 16 tiim oo dhalinyaro ah Oo yacni bahda sportiska ah oo fariin qaadayaal ah oo isugu jiray ee dhalinyarada IDP-yada iyo kuwa deegaanka ah ee isdhexgal nabadeed u abuuraan. Abuurista xanaanooyinka carruurta, kuwaas oo boqolaal caruura oo IDP ah looga badbaadinayay inay la kulmaan mashaakilka GBV-ga iyo dacdarada, iyagoo la ilaalinayo xaquuqdooda caruurnimo. GCPD muddada ay barnaamijkan ololeynaysay oo waday waxay feer socodsiinaysa oo feer socday waxbarashada haweenka iyo gabdhaha, kuwaasoo isha aan u aragnay isha keliya ee aan oga bogsoon karno amba oga tillaabsan karno dhibaatada iyo xanuunka danqashada xadgudubyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha ee sida joogtada ah u socda, kuwaas oo meel walba gobolka Mudug aanu gaarsiinay: Galdogob, Bursaalax, Xarfo, Bacaadweyn, magaalada Gaalkacyo South iyo North labadaba si baahsanna u socda, dhammaana IDP-yada laga qaybgelinayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax ka socda hay'adda UNHCR.
This is why we have been commemorating this 16 days activism against gender-based violence all over the world, because this is the problem all over the world. But gender-based violence is crime all over the world. This is a crime, serious crime. And this is the against the human rights. This is the violation of human rights. So gender-based violence is the against the human rights. When we are talking about the human rights, this is against the human right, violation of human rights.
Waxaa isna halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Axmed Cali Salaad.
Arrinta tan maantay halkan lagaga hadlay, sida runtii ah, horta anigu waa ku qiirooday marka carruurta yaryare halkaas ay maaragtay ay soo jeediyeen, carruurta iyo dee macallimiinta ku dhafan waxbadhay iyo hay'adda xarunta horumarinta iyo nabadda iyo waxbarashada, tacabka ka muuqda meesha markii ay carruurtii soo taageen iyo dadkii hogaaminayey barnaamijkan, xaqiiqda waa ku qiirooday. Waxa weeyaan aad iyo aad baan waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa oo kal ah oo niyad ah xarunta tan iyo shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda iyo madaxdeedaba iyo ciddii gacan ka siisay arrinta tanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Runtii maanta 25-ka Nofembar munaasabadaanu munaasabadihii hore way ka duwan tahay ama sanadkii hore haddaayoo kale. Waxaan odhan karnaa waa maalin damaashaad, waa maalin dabaaldeg, waa maalin aan odhan karno waa maalin dhoolla tuseed. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa, xaqna ay u leedahay in loo mahadceliyo, xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada GECPD, oo runtii waxqabadkeedu uu yahay miraheedii midda aynu hadda halkaa ka daawanaynay. Xil dhallaan arkay, maxaa la yidhi, wax yar maaha. Ubadkaa yaryarkaa waxa ay maanta cabbireen inay qax iyo silic iyo dil iyo saxariir ka yimaadeen, inay maanta Gaalkacyo nolol ka heleen, inay maanta Gaalkacyo gob ku yihiin. Hadalkaasu hadal yar maaha. Yaa Gaalkacyo gob uga dhigay maanta? Ma qabiil baa uga dhigay? Ma rag baa uga dhigay? Ma koox baa uga dhigtay? Waa maya. Ma Maxaawo Aadan Camey iyo saraakiisha la shaqaysa ayaa uga dhigay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadda xuska maalinta ciribtirka shaqaaqooyinka ka dhanka ah jinsiga ayaa si heer sare ah looga xusay xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Munaasabadan sida heerka sare ay u soo agaasintay hay'adda IRC ee ka howlgasha dhanka caafimaadka ayaa waxa ay daafur u tahay una gogol xaraysa munaasabadda 16-ka ciribtirka shaqaaqooyinka dumarka, waxaana lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagadheera. Mas'uuliyiintii ka soo qayb galeen munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka shaqaaqooyinka loo geysto haweenka. Liibaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah hay'adda soo agaasintay xuska maalinta ciribtirka shaqaaqooyinka ayaa warbixin dhinac waliba taabanaysa ka siiyey TV-ga Somali Channel, dhanka kalena fariin guud u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin.
Maanta waxaa bilaabatay 26-kii beri ee la magac baxay 16 Days of Activism, barnaamijkaas oo socon doona muddo 16 maalina, ulajeedadana ay tahay sidii wadajir loo joojin lahaa shaqaaqada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha qaxootiga ee Soomaaliyeed, midaasoo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ee aad uga qayb qaateen. Farriintayda bulshada aan u hayo waxaa waaye in dhammaan bini aadanka uu yahay qiimo, uu leeyahay qiimo weyn uu leeyahay oo marnaba aan laga quusan. Haweenka Inaanan la takoorin gabdhaha, in aan loo ogolaanin in dhibaatooyinka ay u jilicsan yihiin inay ka faa'iidaystaan aan loo ogolaanin. Gabdhaha iskuullaha in la tixgeliyo, gabdhaha kale ee magaranaysa ee xaafadaha joogane waxaan ku boorin lahaa in iskuullada la geeyo dhammaan.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinka qaxootiga ayaa dhankooda ka qayb qaatay munaasabadda, soona bandhigay riwaayado ku saabsan shaqaaqooyinka loo geysto haweenka, dhanka kalena la hadlay TV-ga Somali Channel.
Magacaygu waa Siciid Xuseen Maxamed, anigoo fanaan ah. Waxaan ka qayb qaadanay maanta xalfadan ee munaasabadda lagaga hadlayo xuquuqda dumarka amba shaqaaqada midka aad u taqaanaanba. Haa, way yarayn kartaa, way yarayn kartaa. Waxay siin kartaa wacyigelin oo kale. Dadku waxay ka tusaale qaadanayaan qaababka loola dhaqmo hooyooyinka amba gabdhaha, kufsiga oo kale, jirdilka oo kale, ayagoo waxbarashada loo diido, ayagoo gudniinka baalka diinta Islaamka xataa la ogola lagu sameeyo.
Oo dumarka looga hortagayo ayaa meesha lagu soo bandhigay. Dumarka hadday xaabo doonan lahaayeen, waddadaa loo taagan yahay. Hadday qoryo cajiin doonan lahaa, waddadaa loo taagan yahay. Hadday ari raadsan lahaayeen, waddadaa loo taagan yahay. Raggii Soomaaliyeed hadday qaxooti joogaan hataa way ka baxsan lahayihiin dumarka. Gabdhihii meel ma loo dirsan karo, waxba looma bahalkaysan karo, habar meel ma aadi karto, nin baa soo kufsadaa leeyahay.
Kawsar Maxamed oo ah mas'uul ka socotay hay'adda Save Children ayaa sidoo kale uga hadashay shaqaaqooyinka dumarka si kulul.
Marka maxay ahaydey, maaragtay, dhibaatooyin fara badan ayaa lagu hayaa dumarka, sida kufsiga, sida jirdilka, sida dhibaatooyin fara badan, sida aad u malaysidba bulshadu inayna gabdhaha taageerin, dumarka taageerin, raggu ayna dad maaragtay haweenkooda u roonayn, si maaragtay dhaqan qallafsan inagu jiro. Dhibaato fara badan baa lagu hayaa, wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan fariin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intay afgaranaysaba, inay ogaadaan inay gabadhu tahay hooyo, taas oo u baahan daryeel dheeraad ah. Nin kasta oo Soomaaliya meeshuu gabadh ku arko intuu kufsan lahaa waa inuu nabadgeliyaa.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo ilaatay jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Xagadheera.
Guddida gurmadka degdega ah ee duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland qeybo ka mid ah ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida haatan ay xaaladu tahay iyo weliba deeqaha la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantaasi. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenkiisa Cali Yuusuf Cali Xoosh oo guddiga xubin ka ah oo maanta warbaahinta wadajir ula hadlay ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada duufaanadu saameeyeen. Wasiirka oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in qoysas badan ku cayroobeen roobabkaasi, islamarkaana dowladda iyo shacabku ay wadaan qorshe xoolo lagu ururinayo qoysaskaasi. Sidoo kale wasiirka oo aan weydiiyey waxaa dowladdu kaga qayb qaadatay gurmadkaasi iyo cabashooyin kasoo yeeray dadka duufaanadu saameeyeen oo dhowaan mar aan booqday ka cabanayay caafimaad darro soo wajahday dad iyo dunyo iyo waxa dowladdu ka qabatay ayaa ku jawaabay.
Waxaweyaan 90% xoolihii inay dhinteen, gaar ahaan adhigii inuu dhintay. Dadkaas xoolo badan badan bay haysteen, xoolo lagu qiyaasay ilaa 1 milyan ayaa dhintay. Ilaahay cawda khayr qaba ha siiyo. Ma wada bixin karno annagu, laakiin go-aanka dowladda waxa weeye in dadka dib loogu celiyo noloshoodii loo soo sameeyo. Marka wixii la awoodi karayo oo xoola ah loo gooyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ajnebi nagala soo qayb galay ama noo soo tacsiiyey. Gurmadka dowladda horta marna maba kala go'ay. Muxuu ahaa, xoog iyo maal iyo daawo iyo mid xoolaad iyo mid dad intaba waa la geynayay. Waxaana markhaanti kaaga ah ilaa iyo madaxweynuhu inuu ku dhaxay oo ku bariyey oo habeene ku bariyey meesha wax ka dhaceen, uuna soo maray. Marka horta dowladda dadaalkeeda sidaas baanba mana ku xisaabi karo, ama raashin ha ahaato, ama gaadiid ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama xoog ha ahaato, ama daawo ha ahaato, ma la xisaabi karayo. Bani aadamka sideedaba waadna ogeedo meeshu dhooqay ahayd, gaadiidku ma marayn, lama wada gaari karayn. Haddii wax dhacaana waxaa khasab noqonaysa in meelana la gaaro. Waa bani aadam, waa dad, dadkuna waa dad scattered oo waxay ku filiqsan yihiin meelaha. Busbuska iyo kaneeco ka dilaacday hadda iyo waxaa ku hawlan halkaa keliya toddoba tiim oo caafimaad ayaa hadda ku hawlan oo ku jira aan weli ka bixin. Dawo 2 bilood ku filan u qaaday oo jooga.
Oo weli ku maqan, maalina lagama harsan, maalina lagama fadhiisan. Dadku waa dadka yagii, waa u naxaynay, waa ka naxaynay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali ayaa dhankiisa sharaxaya deeqaha soo gaaray guddiga tan iyo markii la asaasay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waa Mudug, gobolka Mudug, dowladda Jabuuti, Etoobiya, Turkiga iyo gobolka Sool, degmada Laascaano, magaala madaxa. Halkaas alaabooyin kala duwan oo raashin iyo bustayaal iyo qalaba saasaa ka yimid. Qaarkood bakhaaribo laguma dejina, toos bay u gudbeen, sida Laascaanood oo kale iyo diyaaraddii Turkigu toos baa loo gudbiyey. Guddigan inta hadda wax soo gaarsiisay hebelada marka la yidhaahdo, ama hay-ad haatee ama hebel haatee, waxa weeye shan weeye. Doctor Cabdinaasir Cuuke oo Nairobi jooga oo $1000 soo gudbiyey. Wasaaradda haweenka oo iyadu si gooniya muxuu ahaa u keentay $5,000. Maryan Aadan Cabdi, Maryan Duulo, oo ah qof ganacsata reer Nairobi ah oo iyaduna 5,000 muxuu ahaa keentay. Jaaliyadda dowladda Puntland ee Australia oo iyaduna 5,400 keentay. Kaalo muxuu ahaa iyaduna 2,400 keentay. Lacagtaas 18,800 bay isku tahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka ee Somaliland ayaa magaalada Caynaba waxay ka furatay xafiis cusub. Warbixintan waxaa Caynaba nooga soo diray weriye Maslax Saleebaan Side, Maslax Koronto.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xariga lagaga jaraayay xafiis cusub oo wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Furitaanka munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaash iyo waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana furitaankii munaasabadan ugu horreyntiiba ka hadlay isduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka gobolka Saraar Faarax Jaamac Xirse, waxaana uu ka sheekeeyey baahiyaadka ku xayndaaban xafiiska wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka gobolka Saraar, isagoo baaqna u diray wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu u baahannahay marka hore wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland inay xafiiskeedii in uu haddii kurayay gobolka Saraar in uu halkan ka furan yahay malaa mamal baa marka hore kaga jira horta inay aragto oo uu xafiiska ballaaran ee cid waliba isugu timi uu yahay baanu horta marka hore ku boorinaynaa oo aanu kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, wasaaradda howlaha guud waxaanu uga baahnay inay nala shaqayso oo ay nagala shaqayso. Kow, lambar one, horta marka hore xafiiskan aanu inka ku jiraa waa nagu kireeya, waa inay xafiis noo dhisto. Lambar laba, gobolka Saraareed waa gobol ballaaran, waa gobol aada iyo aada u kala fog, danta guudba way ku firiirsan tahay. Waxaanu u baahannahay in ay gaadhina siiso aanu danta guud kaga shaqayno ee gobolka Saraareed, iyagana in aanu wada shaqayno oo cid walba halkaanu iska soo gallo siday tahay aanu wada shaqayno oo xafiis ahaan mar haddaanu maanta furannahay cid walba halkaanu ka gallo.
Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba agaasimaha waaxda cashuuraha beriga gobolka Saraar oo munaasabadan iyaguna ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey furitaanka xafiiskani isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay isuduwayaasha kale ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan iyagoo xafiisyada lahayn tallaabada muhiimka ay uu ku tallaabsaday isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur oo munaasabadani soo xidhay ayaa si weyn ugu ammaanay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka furitaanka xafiiskani, isagoo wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka kula dardaarmay inay si weyn ula shaqeeyaan xafiiskani gobolka Saraar ee ka hil wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur uu ka sheekeeyey mowduuc ku tacalluqa ahmiyadda ay leedahay samirka iyo inuu qofku shaqadiisa u noqdo daac.
Dabadeed hawshan aan isugu nimid oo ah xafiiskan cusub ee loo furay maanta ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, oo runtii dadaalkeeda uu iska lahaa Faarax, isuduwaha gobolka. Waxaan jecelnahay runtii inaan marka hore uga mahad celino Master Faarax oo ahaa isuduwaha gobolka ee gobolka Saraar ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Dadaalka uu muujiyey runtii waa mid shaksiyan ku yimid.
Waxaana uu ahaa in badan, dad fara badan waa garanayaan baan u malinayaa Faarax in badan inuu kusoo shaqeynayo volunteer isagoo aan lacag qaadanin, sanawaad badan inuu usoo dhabra adeegay. Maanta se waxaad moodaa midhihii dee u soo samrayay inuu horraanteedii runtii.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta laga hirgeliyey magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar ayaa noqonaya xafiiskii ugu horreeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Saraar, waxaana kusoo beegmayaa waqti ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka. Maslax Salebaan Side Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay uu kaga warbixiyey kulan ay la qaateen safiiro ka socda wadamo adduunka ka tirsan oo ay ka mid yihiin safiirka wadanka Maraykanka iyo weliba safiiro ka socda Midowga Yurub, kulankaasi oo looga hadlayay doorashooyinka Puntland. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Qardho wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Shirkani jaraa'id oo maanta magaalada Qardho ku qabtay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa kaga hadlay safar uu ku tagay magaalada Garowe. Waxa ayna shir albaabada u xiran yihiin la qaateen safiiro ka socday dalalka Yurub iyo Maraykanka, wuxuuna maanta shirkiisa jaraa'id kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa nagu casumay, igu casumay magaalada Garowe xarunta UN-ka wufuud safiirada dalalka USA, Midowga Yurub, oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Ingiriiska, safiirka dowladda Talyaaniga, safiirka Finland, Spain, Faransiiska, safiiro tiro badan. Runtii muhiimadda kulankaas wuxuu ahaa xaaladaha Puntland, doorashadeeda iyo shirkii isimada oo gogoshiisu halkan ay oolayd oo aan isagana wax iska nidhi. Waxaan ka wada hadalnay dowladahaas muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya Puntland doorashooyinka ka dhici doona Puntland, taas oo ay diyaar u yihiin in ay gacan ka siiyaan reer Puntland iyo sidii u qabsoomi lahaa doorashadaasi si cadaalada oo wakhtigeeda ay u dhici lahayd. Waxaa ka horreeyey kulankii bishii 21-ka bishan aan la yeelanay ergeyga gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, magaalada Boosaaso, kaas oo isimada iyo waxgarad kale oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu kula yeeshay magaalada Boosaaso, si weyna la isugu afkartay. Runtii waad arki kadhaan, waxaad dareemaysaan in beesha caalamku ay mar walba ka go'an tahay inay arrinka diyaar u yihiin. Aad baana uga mahad celinaynaa garabsiinta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin uguna heelan yihiin Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Safiirada iyo dowladaha iyo UN-kuba waxay ka codsadeen odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, isimada kulliba inay soo xulaan baarlamaan Puntland, ay usoo xulaan baarlamaan taya leh oo ka saari kara dhibaatada ummadda reer Puntland, ee ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay gartaan aayahooda iyo siday ku noqon lahaayeen ummad jirta oo maqaamkii iyo meeshay kaga jireen Soomaaliya siday taasna ummadda Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay nabadgelyadooda iyo xasilaanta waddankooda inay iska kaashadaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay iskuulka Muslim Academy. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iskuulka Muslim Academy, oo ah iskuulkii ugu horreeyey oo islaami ah ee laga hirgeliyey wadankani Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen safiiro, culimaaudiin ka kala socday wadamada Islaamka, waalidiin iyo ardayda iskuulkaasi.
Bilowgii munaasabadda uu lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka ayaa markii ay munaasabadda soo gabagabowday waxaa ujeedka munaasabadda faahfaahiyey Cabdulqaadir Aadan Cabdulle oo ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo Sheekh Daaraq Alfi oo ah maamulaha qaybta wiilasha ee Muslim Academy.
Wallaahi horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kadibna waxaa meesha looga imaaday in la xasuusto sanad guuradii kasoo wareegtay kadib markii la bilaabay iskuuladii, iskuulkani la bilaabay uu kasoo wareegatay 75 sano guuradii since la bilaabay oo ilaa haddadan laga joogo. Marka waxaa maanta xishmad mudan in la xuso waxyaabihii muddadaasi la asaasay ilaa haddadan dhexda kusoo jiray, in maaragtay la xasuusto oo waalidiinta loo wada sheego. Wallaahi haddii laleeyahay waa integrated school oo isugu jira iskuulo diini ah, maxaan ku rahaa, diiniga iyo maadiga isugu jira, loo baahan yahay arday walba ama qof walba ubadkiisa doonayo inuu meesha keensado, diyaarna ay macalimiinta ula yihiin inay maaragtay meesha kasoo saaraan cilmi diini iyo maadigaba ay meesha uga soo saari doon. Iskuul hadda laga leeyahay East Africa oo dhan iskuulka iskuulkan ka horeeyo ma jirto, siiba sanadihii laga asaasay xilligaasi wax yaqaano iskuullada waxaan dowladda ka ahayn iskuul private oo integrated laga asaasay East Africa oo dhan ayaa kan ah. Marka siiba waxaa la dhihi karayaa waxuu soo saari karaa ilma ama arday hadday ka baxaan secondary school la doonaya, haddii ay jaamacadda rabaan iyo haddii kaleba ay kasii qaybgali karaan.
We are commemorating 75 years of excellence. Muslim Girls School, as it was firstly known, was established in 1937 when Muslims felt the need for girls to have a school of their own in a time where boys were given preference. And they established a school where in Kamkunji first, then in 1937 the building you see was erected. And since then, alhamdulillah, people from the Asian community, African community, all round Muslims and non-Muslims have benefited from this institution.
Iskuulka Muslim Academy oo u dabaaldegayay sanad guradii 75aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ayaa waxa uu soo saaraa sanad walba ilaa 3000 oo arday. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa magaalada Burco mar kale waxa uu ka hadlay shirweynaha dood qaran ee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay wadaan inay dhowaan qabtaan. Warbixinta waxaa kasoo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed Cawed Maxamed.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo xubno kale oo isugu jiray cuqaal iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi oo maanta xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa markii ugu horeysay kaga hadlay taageerada ay u hayaan shirweynaha dooda qaran ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay ku baaqeen, kuwaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan doodaasi islamarkaana ay ku martigelin doonaan magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Xuseen Kaahin Xayde, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkani.
Waynu ogeyn baryahanba xaaladaha waddanka ka jiray, xisbiyada mucaaradka ah xukuumaddu ku tiiqtiiqsanaysay ama ay faragelin baan ku haysay, ama hadal ha noqdo ama gudahooda oo la dhex golaba ha noqdeen. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay xukuumaddii aanu doorannay ee aanu talada u dhiibanay, waxaanu leenahay xisbiyadani qaranku ee ah kuwa mucaaradka ahi waa kuwa xisbiga xukuumigaa la siman oo garbahooda taagan oo mar la dhashay oo mar la wada doortay. Xisbiyada qaranku waxaanu leenahay waxa ay ku baaqeen ee aanu maanta halkan ku taageerana kuna taageersannay dhicina doonaa waxa weeyaan dood qaran. Taana waxa weeyaan haddaanu nahay maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashiisa, culimo iyo cuqaalba, waanu ku taageersannahay.
Sidoo kale intay xafladii socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Sidiiq iyo Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo weliba xubno kale oo isugu jiray cuqaal iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qabsoomidda dooda qaran islamarkaana dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda.
Xukuumaddu waxay ku tilmaamtay shirkii dood qaran ee xisbiyadu ku baaqeen shirbeeleed. Markay kelmadda adeegsanayso xukuumaddu aqoon darro uma geynayso, laakiin waxyaabaha iminka waaqica jira ee taagan ayay dadka ka jeedinaysaayoo xukuumaddu iyadoo u isticmaalaysa dana siyaasadeed ayay waxay u rogtay shirkii dood qaran ee xisbiyadu ku baaqeen inay ku baaqeen shirbeeleed, iyadoo siyaasado Amba mabaadi xukuumadda u dana u isticmaalaysa. Xukuumadda waxaanu leenahay siyaasadda kuma jirto inaynu iswanjallo iyo inaynu meelo kale isla tiigsanno toona. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii hore aynu ku dhaqmi jirnay, waxaynu soo maraynaa meelihii mucaaradku soo mari jiray, wax saa'ida ku dari mayno, taladana nooguma jirto.
La yaab leh qofka bini aadankaahi inuu garan waayo taariikhdii shalay ama maanta. Waxa weeyaan is-hortaagga ay xukuumaddu ku hayso dood qaran. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Waxaan maqli jiray eedaadka soo mara umulbaa ilowde. Waxa weeyaan maaha qofku inuu soo wixii soo maray shalay durbaba inuu ilaawo ma aha. Waxa weeyaan dood qaran dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, dunidaa inooga baahan xitaa inaynu isasaxno, because wax badan baa inaga qaldan.
Waa xusbigan Wadani, waa qaran, waa xusbi jira oo horuu maray oo kow ka ah dalka, ahmadiisa ka ah Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan farayaa arrinkaan ka faraya inuu kor u qaado madaxiisa oo indhaha kor u qaado, ummadda uu hago oo ummadda uu xaqsoor ku sameeyo oo tii uu sheegi jiray ee ku hadli jiray uu dhameeyo.
Dee sanad iyo bar baa ka hadhay xilligii doorashada la qaban lahaa, sanad iyo bilo yar. Wax doorasho ah oo maanta lagu inoo muuqda iyo wax aasaara iyo wax raado doorasho muujinayana ma hayno. Waxaanu leenahay xukuumadda doorashadii baa lagaaga fadhiyaa inaad si deg dega u qabato.
Maanta qofka diida in dalka masiirkiisa laga doodo, wixii khaldan la hagaajiyo, wixii saxana lagu taageero, horta waa qof doonaya maanta inuu Somaliland hoos u dhigo.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Boosaasona hay'adda Tadaamun ayaa mucaawino isugu jirta maacuun iyo dhar waxa ay u qaybisay qaar ka mid a barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Hay'adda Tadaamun ayaa deeqdan oo ahayd maacuunta noocyadeeda kala duwan gaarsiisay qaar ka mida barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Deeqdan ayaa hay'adda ay ka qaybisay kaamka 10-ka Buush oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay koonfurta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaanu qaybinno alaab waxyaaba badan ka kooban oo loogu talagalay dadkii ku saamoobay iyaguna daadadkii magaalada ka dhacay iyo biyihii iyo roobkii Boosaaso ka da'ay. Ayaamahan dabcan waxaa loo gurmanayay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay duufaanadii iyo dabaylihii iswatay ee ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Nugaal iyo Bari ee Puntland. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaad la socotaan inay ku nool yihiin dad aad u badan oo soo barakacay, Soomaaliya gudaheeda ka soo barakacay, gaar ahaan gobolada koonfureed.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka ay qabato hay'addu iyo weliba waxqabadyadii ugu dambeeyay.
Waa hay'ad muxuu ahaay ka shaqaysa gobolada Puntland, soona jirtay muddo 20 sano ah. Waxay ka shaqaysaa waxbarashada, ilaa 10,000 oo arday ayay gacanta ku haysaa. Xarumo kale oo macaahida waaweyn ayay leedahay. Waxaa hadda dhowaan ay furtay xarunta macadka muxuu ahaayey xanaanada xoolaha ee Gaalkacyo, oo runtii aan ugu talagalnay gobolada dhexe iyo gobolada Puntland inay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa isna mahad ballaaran u jeediyey hay'adda Tadaamun iyo cid walba oo la shaqaysa.
Noogu deeqdaa keenay jamciyadda Tadaamun Alislaami iyo UNICEF, aad iyo aad bay dowladda hoose, haddaan ahay anugu ahay oo ahayna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa qolyahaas aad iyo aad ka soo qayb galay deeqdaas.
Gabagabadii deeqdan ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a dadkii deeqdan loo qeybiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliimo Cabdulaahi Xasan oo deeq maacuun iyo baac iyo kul isu jiran soo.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Xasan Axmed. Waxaan ku noolahay 10-ka Buush. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka ugu horeyso. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Tadaamun oo na siisay deeqdan aad iyo aad u balaarsan.
Deeqdan ayaan ahayn deeqdii ugu horeysay ay bixiso hay'adda Tadaamun, waxayna ka shaqaysaa arrimo badan ay ka mid tahay waxbarashada, taakulaynta carruurtaan helin daryeelka iyo weliba arrimaha caafimaadka. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Soomaali.
Iyadoo ay soo badanayaan tirada murashaxiinta isu soo taagaya inay u tartamaan madaxtinimada Puntland, ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde, waxaana uu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen inta badan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Warbixinta waxaa Qardho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, ayaa maanta waxaa magaalada Qardho ugu dhawaaqay Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxa uuna qabtay xaflad ay kasoo qaybgaleen nabadoonada gobolka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haweenka iyo maamulka gobolka, waxaana halkaasi laga taageeray xilka musharaxnimada uu isku soo taagay mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde. Musharaxa ayaa ugu horeyntii ka hadlay xafladii uu kusoo bandhigay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaa ujeedka kulankanu yahay inaan idiin caddeeyo kuna dhawaaqo in aan u taaganahay murashax xilka madaxtinimada Puntland. Sababta igu riixday waxay tahay walwal aad u weyn oo aan ka qabo xaaladda Puntland maanta ku sugan tahay. Marka laga eego sida amniga, siyaasadda, dhaqaale burburka, musuq maasuq hareeyey dalka, qaabdhismeedkii Puntland oo kala dhantaalmay, waxaan shaqada u horraysa ka bilaabi doonaa haddii aan noqdo madaxweynaha Puntland inaan magacaabo kooxo shaqo, task forces, oo aqoon u leh aagaga kala duwan ee horumarinta dalka. Waxaa taas khasbaya inaan maanta Puntland jirin, jiri karin waxaa loo yaqaan continuity, oo ah meeshii wax joogeen in wax laga bilaabo. Meel wax joogaan ma jirto.
Nabadoonada gobolka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey xilka musharaxnimadu isku soo taagay Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde.
Waxaan leeyahay wax musharaxa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku guulaysataan, inaa Ilaahay ku guulaysataan baan kaaga rajaynayna.
Xilka uu maanta doonayo inuu Puntland madaxweyne ka noqdo Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamed Cadde waanu soo dhoweynaynaa.
Maanta aniga farxad bay ii tahay inaan musharaxa xafladdiisa ka qayb qaato, aniga ragga badan oo meesha isugu yimi.
Markaan inta anigu aan aqoon u leeyahay aan ka sheekeeyo, nin jecel nabadda iyo bulshada isku wadideeda iyo waxqabadka Puntland ee isagoo shacaba in badan ka soo shaqeeyey oo aan anigu aan ogahay oo shacabku ogyahay oo Karkaar laga ogyahay oo Puntland oo dhan laga ogyahay.
Musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladii dhexe ee dalka, waxauna sanadihii dambe ka shaqeynayay hay-adaha. Dadkii kasoo qaybgalay xafladani ayaa sheegay inuu musharaxani kasoo bixi karo xilka uu isku soo taagay maanta. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Aqoon isweydaarsi ballaaran oo ku saabsan sida loo raadiyo shaqooyin xirfadaysan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Almadina oo ku taala caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Warbixinta waxaa kasoo diray dalka Malaysia wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Axmed Abubakar Ashari.
Because you get a little bit carried away with the food and the eating, and you forget that you are in interview now, you will answer questions that you are not
Siminaarkan oo daba socday siminaaro dhowr ah oo Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cuthmaan Cabdiboqor uu ku qabto jaamacadda Almadiina International University, waxaana siminaarkii shalay looga hadlaya ama lagu baranayay sida loo raadsado shaqooyinka xirfadaysan, sida loo qoro fariimaha ama dhambaalada shaqo iyo farsamooyinka waraysiyada, employment messages and job interview techniques. Waxaana kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigan aqoon-yahano Soomaaliyeed, maamulka jaamacadda iyo arday fara badan oo wax ka barata jaamacadda Almadiina oo ku taala magaalada Shah Alam, gobolka Selangor ee dalka Maleysiya. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa iska kaashaday kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha iyo qeybta arrimaha ardayda ee jaamacadda Almadiina, waxaana howlku ay ka socotay munaasabadan laga dareemayay sida ardaydu ay ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan barnaamijkii ugu horeeyey oo nuuciisa oo kale ah oo loo qabto ardayda wax ka barata jaamacadda Almadiina, kaas oo ka saaciiday inay si fudud ku helaan shaqooyin xirfadaysan.
Doctor Cabduqaadir Maxamed Cuthmaan Cabdiboqor oo ah maamula ku-xigeenka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Almadiina, kana mid a macalimiinta ugu faca weyn ee wax ka dhigta Jaamacadda Almadiina, ayaa waxa uu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay oo soo bandhiga farsamooyin dhaxalgal u ah dhammaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Almadiina.
Yeah. The other thing is because of there is a competition for a job here. It's not just a normal discussion for a TV discussion or what, for a job, okay? And everyone has to impress the employer, so there is a competition. Because if it's a competition, some people will lose respect for the group. Some will be more aggressive, some will get angry, some will use, because of the stress situation, some will use inappropriate language, some will resort into shouting, yeah? And some will show more confidence, relax. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Whether I get the job or not, I just have to show courtesy, respect to the team. I get my time. When I get my time, I will try to impress, yeah, with no disrespect of anyone. Yeah, the language that I use will be professional, more respectful, right? And so on. This is the reason why they conduct this type of group interview, so that your personality, your mentality, your behavior, the way you think, the way you behave will come out.
Kadib markii uu soo gabangaboobay aqoon isweydaarsigan ayaa waxaan xafiiskiisa ku booqday Ustaad Cabduqaadir Maxamed Cuthmaan Cabdiboqor oo ahaa macalinkii bixinayay siminaarkan, waxaana weydiiyey inuu sharaxaad kooban naga siiyo siminaarkii maanta.
Ilahay mahadis, maanta waxaa inoo qabsoomay seminar aan ugu talagalnay inaan u qabanno ardada Jaamacadda Almadina International University ama MIDU, khaasatan ardada qalin jebinaysa semesterkan iyo dhammaan intii rabtay inay ka faa'iidaysato. Seminaarku wuxuu ku saabsanaa waraaqaha shaqooyinka ama CV-ga iyo resume waxa la yidhaahdo, noocyadooda iyo sida ay ugu kala haboon yihiin dadka kala duwan ee shaqada raadinaya. Waxaan sidoo kale ka hadalnay habaha ama tababka interviewada iyo interviewada shaqada loo galo noocyadooda iyo sida allaylehe laysaga maaragtay looga baxsado oo maaragtay allaylehe danti laha looga gaaro. Seminaarka waxaa kasoo qayb galay aad iyo aad aad u fara badan oo hoolka dabcan buuxisay. Waxaa kasoo qayb galay deanka facultyga haysta facultyga aan ka shaqeeyo, Faculty of Finance and Administrative Science ama la yidhaahdo kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyat alculuum almaaliya walidaari carabiga lagu yidhaahdo, Dr. Mubaarak Maxamed Mansuur. Waxaa kasoo qayb galay mas-uulka haysta qaybta carabiga oo la yidhahdo Dr. Daauud. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale fara badan.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Iyadoo qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu dhammaanba burburiyey aargadii ay caanka ku ahayd magaaladaasi Beledweyne, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in dib loo dhiso aargadaasi. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Sola Maxamed.
Iyadoo dhowaan qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne burburiyey aargadii ku tiilay magaalada, ayaa maanta dhalinyaro ganacsato ah ay dhagax dhigeen aargadaas. Aargada Beledweyne oo ahayd meesha ugu caansan magaalada Beledweyne ayaa dhalinyaradana waxay sheegeen in ay dib u dhisayaan. Odayaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay iyo ururka dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey.
Oo gobolka u dhashay oo ganacsato ah ayaa meeshaan waxay rabaan masiibadii hore ku dhacday in sideedii laga dhigo. Dadkii la heli maa, laakiin aargadii inaan dib u soo celinno oo Beledweyne caan ku ahay sidaasaan isla garannay. Nimankaa dhallinyaraha wiilashayniyaho gobolka jooga oo ganacsataa wadaniintii ahaanan ku mahadinaynaa. Ilaaha mahadda iskale. Intaas waaye. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kulley waa dhimo lahaayeen, gacankaa khatarnaa dishay. Wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. War kaloo badano meesha ma yaal. Wabilaahi towfiiq.
Hiiraan wax badan uu soo maro dhibaataiyo colaada, colaadihiina ka mid tahay waxaa hadda meeshaan ka dhacay. Dad wixii dhinta Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Dadkuna oon hadduu nool yahay, bini'aadan yahay, meeshuu ku nool yahay inuu astaanteedii iyo dhaqankeedii uu ku dheganaada waa muhiim. Marka waxaan dib u soo noolaynaynaa ganacsatada walaalaheenu inaga ballan qaadin inay argadii Beledweyne dib u soo celinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta Allah u naxariisato. Maanta niman dhalinyaro oo ganacsato ah ayaa barnaamijkan soo abaabulay inay dhisaan. Ka ururka dhalinyar ahaan ee gobolka Hiiraan annagana waxaan diyaar u nahay wixii aan ka qaban karna qaybteena annagana inaan ka dhiibanno. Oo astaantii ay magaalada Beledweyne lahayd waaye. Marka insha Allah waa qurxin doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan annagana wixii nooga aadan inaan suubin doono oo wax badana. Waana mahadsan yihiin. Mar labaadana u mahad celinaa dhalinyaradii barnaamijkan soo abaabushay ganacsatada, weliba dhalinyaro ganacsata waaye.
Waana mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdikariin Share Cabdi, ayaa u mahad celiyey dhalinyarada ganacsatada ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa isku hilqaamay dib u soo celiyaan bilicda magaalada Beledweyne.
Halkan waxay ahayd goobtii magaalada ugu caansaneed, argada Beledweyne, oo masiibada ku habsatay. Runtii dhalinyarada isku soo xil saartay shaqaynteeda iyo bilicda magaaladana aadaan ugu faraxsannahay. Noo ka maamul ahaanna aadaan usoo dhaweynayna, inta karaankeenna waa ka qayb qaadanaynaa dhiska iyo bilicda magaalada.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayuu wuxuu kaga hadlay arrimaha ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mar amuurtaasi ka hadlay isagoo la hadlaya bahda warfideennada, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan rabay inaan shirkan jaraa'id uga hadlo arrimaha nabadgelyada, wixii ka dhacay dhawaanahan magaalada Beledweyne, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah sidii wax looga qaban lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, aan uga tacsiyeeyo dadkii eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ku naf waayeen, qaarna ku waxyeeloobeen qaraxyadii isdaba joogjoogga ahaa ee muddada bisha ah ee u dhexaysay ee magaalada Beledweyne ka dhacay ee dadka badan ay ku halaagsameen. Wixii dhintay, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay, waxba aysan ka galabsanin. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo oo si degdega ha uga kacin ayaan leeyahay. Horey uga soo shaqeeyay halkan, lana soo dagaalamay cadowgaasi ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaan gacmaha aanan ka laabanaynin, kor ka fiirinaynin, inaan la dagaalano nimankaas. Xalaalo wixii tabar iyo xog iyo maaragtay ii sheeg fikrad aan hayno oon ku kaalayno xagga ammaanka waan ku kaalaynaa. Kala harna ma laha, ma ku kala harayno, waanu iska celinaynaa, waanu ka aargudanaynaa dhibaatadii ayna gaarsiiyeen. Wax weyn ayaana ka qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaantani ka soo yeeray maamulka degmada Beledweyne ee ku aadanaa dadkan u dhalan gobolka Hiiraan inay ka baxaan, taasoo uu sheegay in lagu fuudaaday.
Dadka qaar oo in la beegsado ee la sheegay oo maaragtay sida wixii Beledweyne aan u dhalan ha ka baxan. Beledweyne qof aan u dhalan oo joogaahay ma jiro. Waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeedna xaduudo kale ma laha. Qabaa'ilka Soomaaliyeed xaduud kale ma laha, kalamana laha magaalooyinka. Marka koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa annagoo reer Hiiraan ah oo ummad Soomaaliyeed ah wixii ummad Soomaaliyeed qalbi ahaan soo gaaray oo ahaa in la yidhaahdo ka baxa magaalada. Xaq looguma laha, xaqna uguma laha. Dalkan waa waddankoodii, way ku hoyanayaan, waxayna xaq ugu leeyihiin inay nabad ku helaan, kula noolaadaan, kuna shaqaystaan magaaladan Beledweyne. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, cid bini aadana oo maaragtay ka celi kartaahina ma jirto. Taasina waa waxyaabaha si qalad iskaga dhacay. Runtii wayna ku noolaan karaan. Wixii ku dhaca ayaga annagana way nagu dhacayaan, wixii annaga nagu dhacana ayaga way ku dhacayaan. Dadkaasi weliba dad macruuf meeshan ka ah waaye, deegaan ah, ehel ah.
Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha doorashooyinka gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay tahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay iyaga isoo doortaan, taasoo uu sheegay inay tahay tallaabo horumar leh ee ku dayasho mudan in gobolka Hiiraan uu horseed u noqdo gobollada dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan hawsha ay ku jireen oo ah inuu meeshan isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasi waa sidii aan u bilownay oon uga shaqaynay in muddaa ahaydba inuu isbeddelkaasi ka socdo waddankani. Isbeddelkaasina wuu dhacayaa, cid dib u celi kartaana ma jirto. Sidii loogu talagalo inuu qabsoomayaa. Yaysan niyad jebin ummadda Soomaaliyeed, yaysan niyad jebin, yaysan ku niyad jebin waxyaabaha dhacdhacaya. Ma naga hor istaagi karaan himilooyinka aan tiigsanayno iyo horumarka aan tiigsanayno. Haddii ay kumanaan ku qurbaxaysana way noo soconayaan waxayna insha Allahu tacaala.
Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Garowena waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 30 arday oo dhammaysatay barashada farsamada gacanta. Warbixinta waxaa Garowe kasoo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardaydan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada, hay-adda IOM, wasaaradda qorsheynta iyo madaxda ururka Ybir oo isagu fulinayay tababarkan ay qaateen dadkan oo ka kala yimid tuulooyinka Salaxley, Abaarey iyo Ilmaadeer oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Garoowe ee gobolka Nugaal. Bartayna muddo 3 bilooda xirfadaha tolidda dharka, cilaansaarka iyo korontada. Axmed Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ururka Ybir ayaa tilmaamay in muddadii ay ku guda jireen barashada xirfadahan ardaydani ay muujiyeen dadaal dheeraad ah, islamarkaasna ay siin doonaan agabyo ay ku shaqo tagaan.
Muddadii uu socday mashruucan 3da bilooda, ardaydii waxa weeye meeshaas timi aad bay waxa weeye waxay u tuseen waxa weeye dhiirigelintooda, sida laga arkay waxa weeye markaad aragtid markiska ay keenayaan iyo say u shaqaynayaan. Qaybtii hore mashruuca madaxiisii hore waxaan tababarnay 30 qof. 20 qof waxay ka timi waxay ahayd koronto, 10 qofna waxaan baranay waxa weeye waxaa loo yaqaano beauty salon. Marka waxa weeye maanta waxaa la taagan yahay meeshii qof walba wixii uu soo bartay uu ku shaqaysan lahaa, familigiisa incentives kusoo kordhiyo ama naftiisa waxa weeye ha ku horumariyo. Waxaa jirtoona haddii Ilaahay idmo qof walba oo dadkaa ka mid ah 30-ka qof ee qalin jabiyey waxaan siin doonaa waxa weeye start kit. Wax la yidhahdo start kitka waxa weeye hawshii wixii uu shaqada ku wada ku bilaabi lahaa. Ardaygii bartay harqaan waxaa la siinayaa harqaankii uu shaqada ku bilaabi lahaa iyo duntiisii oo dhammaystiran si uu shaqo u bilaabo. Haddii loo yimaado loo maanta dharkan ii tol, si uu hortolitaanka hore uga sii bilaabi karo.
Maxamed Cumar Bilo oo ka mid ah dadka ka yimid tuulooyinkan ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli doonaan dadkan meelihii ay ka yimaadeen.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay anoo ku hadlay saddexdii tuulo afkoodii mas-uuliyiintii, maadaama ay maqan yihiin mas-uuliyiintii kale. Waxaan rajaynayaa mashruucu runtii wax weyn inuu ka bedeli doono deegaamadii ay dadkani ku noqon doonaan. Sidaynu la soconno, tuulooyinka waxyaalaha baahiyaha ugu waaweyn oo ka jira waxaa ka mid ah korontada iyo sida loo soo sheegay iyo dawaarka kharqaanka. Beauty salonku isagu iskaba daa warkiisa. Haddaanu nahay marka tuulooyinkan mashruucu ka socdo, waa hore isbeddel baanu dareennay.
Madaxa caafimaadka hay-adda IOM oo ah hay-adda iyadu maalgelinaysa mashruucan, Xuseen Yoonis Xasan, ayaa sheegay inay ugu talagaleen xirfadahan in dhalintu ay ku helaan shaqo abuur.
Mashruucan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxay ahayd dadkan dhallinyarada ah ee ku nool deegaanadu ay saameysay abaaraha ay saameeyeen in iyaga ay helaan markaas xirfad ay kaga maarmaan inay cid kale ku tiirsanaadaan. Waxaa markaa looga gol lahaa qof walba oo ka mid ah dadkaas halkaa ku nool, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, inuu helo amba inay hesho xirfad iyada amba isaga ay uu ku maamulo ama ay ku maamusho nolosheeda amba noloshiisa iyo tan qoyska iyo tan reerka oo dhanba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Xasan Bile, oo gabagabadii ka hadlay shahaadooyinkana guddoonsiiyey ardayda, ayaa sheegay inay tahay ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tababaradan in dhalinta lagaga hor istaago tahriibka iyo falalka kale ee xunxun.
Horta nasiib waxaad ku leedahay nin gurigiisii jooga oo la yidhi waxbaa lagu barayaa oo biilkaa lagaa bixinaya intaad wax baranayso oo qalabkii aad ku shaqaysan lahayd baa lagu siinayaa. Aad iyo aad buu nasiib badan yahay. Markaa waa inuu gartaa intaa inuu nasiib ku helay, waa inuu isku dayaa haddaba de inuu si wacan uga faa'iidaysto, si wanaagsan uu uga faa'iidaysto oo ku shaqaysto. Waxaa shaqooyinka loo abuurayana waxaa weeye in laydinku celiyo dalkiina, aydan yaacin oo halligmin oo magafa idin helin oo doonay idinla qaraqmin ya in halkan laydinku celiyo dalkiina. Laakiin aad bariis waxaad ku heli lahayd in laydin sameeyo waa shaqo tegaya halkan ma ka shaqee waxaad ku shaqaysan lahayd waa kan cayaar maaha.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynayna warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Daberaan oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.